Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo diyaarad ciidan sida kala degay magaalada Laascaanood, ciidanka Haramcad iyo Gorgor oo la geenaya halkaasi, go-aano waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay gaartay, qorshihii ugu dambeeyey Haramcad oo ka dagaalamaysa deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Somaliland oo khatar ku jirta burburinteeda, Ciro oo arrintan aada uga carooday iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaan muuqaalkan kugu soo koobaynaa, innaga oo saacadihii lasoo dhaafay xog baaris aynu sameynay ku ogaanay macluumaad xasaasi ah oo barnaamij wareedkeenan caawa aan kugu soo gudbin doono. Balse inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo share garayso, like aad saarto, qeybta hoose fikirkaaga ama comment ka dhiibo, sidoo kale rukumo barteenna, fura gambaleelka digniinta, qaybna ka noqo saaxiibada nagu xiran ee halkan ama Rays TV ka hela macluumaadka xasaasiga ah, barnaamij wareedyada iyo xogaha halkan aynu soo gelino ee la xiriira guud ahaan Soomaaliya. Aan ku horeyno, ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo Gorgor ayaa saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay u daabushay magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka SSC Khaatumo, waxaana wararka caawa soo baxaya ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana Laascaanood u tegaya sidii ciidanka xoogga dalka loo gaarsiin lahaa deegaanadaasi qaarkood. Kormeero ayuu ku sameyn doonaa taliskii ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaano dhaca Sool iyo Sanaag, waxaana SSC Khaatumo mar kale ay helayaan awood ciidan oo ah weliba ciidankii xoogga dalka oo halkaasi la geenayo, iyada oo xaalad khatara ay ka jiraan deegaanada qaarkood. Maalmihii ugu dambeeyena ciidamo beeleed ama maleeshiyaad beeleed ay difaacyo culus SSC Khaatumo ugu jireen, iyada oo maleeshiyaadkaasi ama ciidankaasi beeleed ay isugu jiraan labada beel ee maamulkan awoodda badan ku leh ama dhistay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka ka haysta, waana beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo Sool iyo Sanaag kala dega, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada markaasi ugu hortaagnaa ciidanka Somaliland si ay uga hortagaan, iyada oo weliba ay socdeen loolan culus oo xoogan. Markaasi Odowaa Yuusuf Raage ayaa booqanaya fariisimaha waaweyn ee ku yaala magaalada Laascaanood, saldhigyada ciidanka ee waqooyiga Soomaaliya ay ku leeyihiin iyo goobihii horey ay u joogi jireen ciidankii markaasi militariga ahaa ee ka howlgelayay qeybta waqooyiga dalka, halkaasi oo mar kale dib loo howlgelinayo. Odowaa Yuusuf Raage ayaana qorshaha howlgelinta ciidankii halkaasi u tegaya, iyada oo sidoo kale hordhaca u yahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee caleemasaarka Firdhiye oo dhowaan uu u tegi doono Laascaanood. Ciidamo badan ayaana la geeyey magaaladaasi si ay ula sii wareegaan amniga magaalada, iyada oo ciidanka ugu badnaa ee gaaray magaalada Laascaanood la sheegayba hadda inay yihiin kuwa ka tirsan guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya ama ilaalada madaxtooyada. Sidoo kale waxaa ku jira ciidanka Haramcad iyo ciidanka Gorgor, waxaana suurtagala in saacadaha soo aadan ciidamo cusub oo hor leh la geeya halkaasi oo Laascaanood ay markaasi ka degaan. Diyaaradaha dagaalka ayaana lagu arkay magaaladaasi iyaga oo kala degaya ciidamo aada u badan. Xogaha qaar ee la helayo ayaana muujinaya in Laascaanood uu tegayo markaasi saraakiil sarsare iyo taliyaal ciidan oo ah weliba kuwa ugu awooda badan hadda dowladda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxaana xubnahaasi ka mid ah Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha booliiska oo horeyna u tegay magaaladaasi waa Asad Diyaano, mar kalena la filayo in uu hordhac ahaan u tago halkaa, iyada oo ay socdaan qorshayaal waaweyn. Haddana waxaa guud ahaan ciidankii dowladda dhexe ee horey uga howlgeli jiray Laascaanood iyo deegaanada waqooyiga dib loo howlgelin doonaa, iyada oo talisada ciidamada nabad sugidda, booliiska, militariga iyo asluubtaba oo ah afarta ciidan ee hadda dowladda u dhisan markaasi in ay tegi doonaan magaalada Laascaanood si ay halkaa uga iclaamiyaan ama u diyaariyaan xarumihii ciidamada asluubta oo loogu talagalay in ay markaasi xabsiyada iyo maamulaan, iyo sidoo kale ciidamada ee kale ee ku sugan dalka qeybo kale oo kamid ah, si gaara ciidanka sirdoonka oo xogaha iyo sirdoonka dalka markaasi quseyn doona, militariga oo difaaca markaa iyana ku saabsanaan doona ama si gaara u qaabilsanaan doona. Odowaa Yuusuf Raagana qorshaha Laascaanood uu u tegayo ay taasi ugu weyn tahay. Sidoo kale wararka qaar waxa ay muujinayaan in ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin.
Kuwii ugu waaweynaa booliiska ayaa sidoo kale ciidamo halkaasi geenaya. Ciidamada booliiska ee la geenayo waxaa ugu waaweyn kuwa Haram Cad oo ah kuwa dagaalama deegaanada xuduudaha dalkana markaasi iyaga loo diro, waxaana goobaha ay ku sugan yihiin haddaba ka mid ah deegaanada dhaca gobolada Gedo, Hiiraan iyo meelo kale oo markaasi ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Mar kalese waxaa la geynayaa hadda dhanka waqooyiga oo muddo sanado badan ama ka badan 30 sano markaasi halkaasi aysan tegin ciidamo la eg awooddaasi oo dowladda Soomaaliya ay maamusho ama hoostaga. Balse Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda gacanta ku dhigaya magaalooyinka waaweyn ee gobolada Sool iyo Sanaag, si ciidamo badan oo ah kuwa xoogga dalka, kuwa militariga ee qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ah ee Haram Cad, kuwa booliiska gaarka ah ee dhowaan tababarka loo soo xiray ee Mareykanka uu diyaariyey ee Galeyr, ciidamada nabad sugidda qeybahooda kala duwan, waaxaha kala duwan ee ciidanka nabad sugidda, kuwa booliiska iyo ciidamada asluubta ayaa guud ahaan la geyn doona halkaasi si ay uga howlgalaan. Waxaana hadda ciidanka la geeyey ugu waaweyn kuwa madaxtooyada. Horeyna waxaa u tegay magaalada Laascaanood ciidanka guutada 77 ee madaxtooyada ama ilaalada madaxtooyada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday, oo muddadii ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo intii ay ka socotaba doorashada iyo qorshihii dhismaha maamulkaasi ay halkaasi ku sugnaayeen. Waxaana ay si gaara shaqadii iyo qorshihii dowladda ee Cali Xoosh uu ka waday Laascaanood ay markaasi garab ugu ahaayeen ciidamadaasi, iyagoo amniga magaalada ilaalinayay. Mar kale hadda waxaa la arkayaa in magaalada Laascaanood, gaar ahaan ciidankii ilaalada madaxtooyada Khaatumo ama SSC Khaatumo, in ay markani amniga guud kala wareegayaan ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho oo ah isugu jira nabad sugid, military, boliis, asluub iyo sidoo kale ciidanka gaarka ee madaxtooyada oo iyana magaalada la wareegi doona. Goobaha xabsiyada ah waxaa lagu wareejin doonaa ciidanka asluubta, waxaana suurtagala in goobta hadda uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ah guri ku yaala magaalada Laascaanood, goobtii xabsiga ahna laga bedelay, in mar kale dib loogu celiyo xabsiga si ciidamada ilaalada xabsiyada loogu talagalay ee asluubta loogu wareejiyo ama ay gacanta ugu dhigaan. Taliyo Shub, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha booliiska Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano ayaa dhammaantoodba la filayaa inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo culus oo ku gadaaman inay ciidamadooda u diraan magaalada Laascaanood si amniga madaxweynaha oo halkaasi tegi doona loo sugo. Waxaana sababta ugu weyn ee madaxweynuhu toddobaadkan uga baaqday magaalada Laascaanood lagu sheegay inay tahay safar kooban oo uu ku bixin doono ilaa laba dal, waana Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka, oo safaro gaaban uu ku tegi doono. Kadibna waxa uu u jihaysan doonaa markuu kusoo laabto magaalada Muqdisho magaalada Laascaanood ee waqooyiga dalka, halkaa oo uu u tegi doono caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, oo si weyn hadda isku hayaan Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah markaasi dhinacyada ay ishayaan maamulka Puntland. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey aada markaasi ugu loolamayeen sidii loo markaasi gudageli lahaa xaaladaha taagan, iyada oo weliba Puntland ay markaasi dabka kusii shidaysay dhanka SSC Khaatumo marka la eego kiiskii hadda ugu dambeeyey ee caaqilkii lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, oo si gaar ah markaasi deegaan u dhow Ceelbuux lagu dilay, halkaasi oo u muuqdaba xiisadda iyo markaasi arrintan kiiskeeda in ay aada markaasi usii kacsanayd muddooyinkii ugu dambeeyey, oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa jiray, waana tallaabooyinka keenay in si deg dega looga jawaabo arrimahan. Hadda Odowaa Yuusuf Raage waxa uu qorsheynayaa in ciidamo kale oo hor leh diyaaradaha dagaalka ee xoogga dalka guud ahaanba in laga howlgeliyo gobolada qaarkood ee Sool iyo Sanaag, halkaasi la geeyo. Tallaabooyin ciidan oo deg degana dowladda Soomaaliya hadday u qaadayso sidii halkaasi ay u gaari lahaayeen ciidamadeedu. Waxaana socda qorshihii ugu waaweynaa oo ah midka ugu xoogan ee xilligan looga hortegayo tallaabada ciidamada ay ku doonayaan arrimahaasi, iyo in ay qaadaan tallaabo weyn oo military, taa oo ka dhigan midii ugu xooganeed ee lagu doonayay xilligan in lagaga hortaga arrimahaasi. Odawaa ayaana horey u tegay furmaha dagaalka ee qaarkood ee gobolada dalka, si gaara koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markaanse waxaa markii ugu horreysay uu tegayaa waqooyiga dalka qeybo ka mid ah, si gaar ah deegaanada hadda isku hayaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Arrintan waxay u muuqanaysaa in Somaliland ay ku tahay khatar kale.
Iyo in jiritaankooda meesha ay ka saari karto haddiiba xaalka uu sidan sii ahaado, xaaladuna ay kasii darto. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo tallaabooyinka military ee la qaaday ayaana sii muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee looga hortegayo qorshaha SSC Khaatumo ay ku dooneysa markani in ay markaa ay kaga hortagto tallaabooyinka ciidan ee dhinaca maamulka ay ku doonayaan, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyin waaweyn oo ay dhinacyada qaarkood si gaar ah ugu gudagaleen xaaladda jirta ee la xiriirta arrimihii ugu dambeeyey gobolada dalka ka taagan. Waxaana u muuqataa hadda tallaabadani mid kasii dareysa xiisada jirta oo aada culayska usii saareysa, iyada oo ay socdaan wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqyada SSC Khaatumo iyo dhinaca kale Somaliland oo hadda u muuqda kuwo markaasi aada isku haya. Iyada oo ay socdaan tallaabooyin kale ayaa haddana waxaa sidoo kale issoo taraya dhaqdhaqaaqyada xilligan ay Somaliland ku dooneyso in ay markaasi kaga hortagaan qorshaha ugu dambeeya ee sida gaarka ah markaa ay kaga hortagayaan haddaba in ay kaga dhiidhiyaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee jirta. Ciidankii ugu badnaa ee Haramcad, Gorgor, Danab iyo isugu jira ciidamada kale ee militariga qeybahooda kala duwan ayaana la geenayaa qaar ka mida deegaanada dhaca gobolada dalka si gaar ah, iyada oo loogu kuurgeli doono xaaladda jirta. Waxaana Odowaa Yuusuf Raage markii ugu horreysay uu gaarayaa magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka SSC Khaatumo. Firdhiya ayaana helaya durbo garab istaag xoogan iyo maamul markaasi dhinaca SSC Khaatumo markaasi garab istaagaya, waana dowladda dhexe oo ciidankii ugu badnaa ee kumanaan askariya markaan u direysa dhanka magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka SSC Khaatumo, oo ay ku wajahan yihiin wafdi cusub oo hor leh oo ah kuwa ay hogaaminayaan xilligan. Arrimaha isdiidan iyo xaaladaha taagan ee markaasi hadda kiiskan la xiriirana waxaa si weyn isku soo tarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaana si weyn markaasi u diidanaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, isaga oo sheegay in dowladda ay aada markaasi xilligan uga hor imaanayaan, iyada oo ay socdaan tallaabooyin waaweyn. Haddana waxaa la isku dayay in SSC Khaatumo jiritaankeeda meesha laga saaro, walow ay weli socdaan tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay jiritaankooda. Haddase waxaa muuqata in awood ciidan ay ku muquunin doonaan dhinacyada sida weyn u diidan. Ciidankii ugu badnaa ee Haramcad, Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada qeybahooda kala duwan ayaana la geenayaa magaalooyinka waaweyn ee SSC Khaatumo si gacanta si buuxda loogu dhigo.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaara Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka socdeen deegaano dhaca maamulka SSC Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya, waxaana hadda tallaabooyinkaasi marka laga tago xogaha qaar ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay dul taagan yihiin qeybo ka mid a magaalada Laascaanood. Diyaaradahani ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwii dowladda Turkiga ee dul geysay qeybo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo. Diyaaradahan oo qaar ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, qaarna ay leeyihiin dowladda Turkiga, ayaa waxa ay dul taagan yihiin magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayayna ka sameynayaan qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulka SSC Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya. Tallaabooyinkani waxay yimaadeen kadib markii la sheegay in ciidanka Somaliland la dulgeeyay qeybo ka mid ah SSC Khaatumo, halkaasina duulaan ay ku yihiin. Tuutana la sheegay inuu soo xirtay Ciro si uu u gaaro furmaha hore ee dagaalka, isaga oo ku biiraya dagaalka ka socda deegaano hoostaga ee goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey Loolan xoogan ku jiray, walow aysan jirin wax ka soo baxay ama natiijo rasmi oo kasoo baxday loolanka iyo dagaalka culus ee dhowaanahan u dhexeeya dhinacyadan, marka laga tago in weli ay ku loolamayaan cidda sida rasmiga ah gacanta ugu dhigaysa meelaha laisku horfadhiyo iyo goobaha dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka dhaceen. Tallaabooyinka qaar ayaana muujinaya kuwo aada markaasi uga soo daraya xiisadaha jira, iyada oo dhaqdhaqaaqii hadda ugu dambeeyey ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandba ay qaadeen lagu sheegay in ay galaafteen nolosha dad badani oo aan waxba galabsan, oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey si gaara u wajahayay caqabadaha waaweyn ee weerarada dhinacyadani ay isdhaafsanayaan. Iyada oo hadda ay si gaara u socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa haddana diyaarado dagaal lagu arkay qeybo ka mid ah duleedka magaalooyin waaweyn oo ay ugu weyn tahay Laascaanood, oo lagu arkay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya. Diyaaradahani ayaana la socda dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhinacyada tallaabooyinka ay qaadayaan. Si gaarana Somaliland ayay kaga hortegayaan si aysan gacanteeda u gelin mar kale Laascaanood. Ciidanka ugu badnaa ayayna dowladda Soomaaliya u daabushay magaalooyin ay markaasi ay ka mid yihiin Badhan, oo ay ciidamo geeyeen halkaasi, oo la filayo in tallaabooyin dowladdu ay ku raacsan tahay SSC Khaatumo in ay markaasi ka bilaabanayaan. Waxaana si gaar ah hadda u socda dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo dhinacyadani qaarkood ay qaadeen, walow aysan ogol ahayn qaar ka mid a dhinacyadu, ayna doonayaan in laga hortago dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay wadaan dhinaca garabka Somaliland iyo garabka Puntland oo si weyn u diidan SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ay ka dhistay gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana maamulkaasi uu yahay mid taabacsan Villa Soomaaliya ama Muqdisho laga maamulo, iyada oo hadda ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ahna kuwii ugu cuslaa ayaa waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadani kuwa kasii daraya marba marka ka dambeysa, oo tallaabooyin ciidan oo hor leh ayaa laga soo warinayaa in meelaha furmaha qaarkood ay ka socdaan. Tallaabooyinkani waxay sidoo kale ay galaafteen nolosha dad badani oo uu ka mid ahaa caaqilkii gobolka Sool, caaqiladooda kuwa ugu waaweyn ku jiray, oo lasoo wariyey in dhacdooyinkan taagan iyo shaqaaqooyinkii dhacay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyaba ay galaafteen. Waxaana si gaara hadda ay u socda tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo lagu doonayo in lagu dhaafiyo maleeshiyaadkani iyo tallaabooyinka ay qaadayaanba meelaha qaarkood oo hadda dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan. Si gaarana waxaa mar kale ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin ciidan ciidamada SSC Khaatumo, halka dhinaca Somaliland la filayo in dhankoodu ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ciidan. Turkiga ayaa ku biiray howlgalkan, waxaana ay ciidankooda ay geynayaan Laascaanood, halkaasi oo diyaarado dagaal durba kormeera hadda ay ka sameeyeen ama lagu arkay. Dhaqdhaqaaqyadani ayaana ahaa kuwo saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi usoo xoogeysanayay oo ay markaasi dhinacyadani qaarkood ay qaadeen, walow ay muujinayaan tallaabooyinkani kuwo kasii daraya marba marka ka dambeysa oo gaaray meeshii ugu adkayd. Waxaana meeshii ugu darnayd hadda ay mareysaa xaaladda siyaasadeed iyo midda ciidan. Dhaqdhaqaaqa socda ayaana muujinaya tallaabooyinkani inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhinacyadani qaarkood ay si gaar ah hadda u qaadeen, walow ay markaasi ay socdaan waxyaabo muujinaya in arrimahani looga hortegi karo oo dhaqdhaqaaqyadan lagu joojin karo, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dhinaca SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somalilandba aysan tallaabooyinkani u muuqan kuwa joogsan kara ama hakan kara marka la eego sida ay wax u socdaan iyo go-aanada rasmiga ah ee dhinacyadan kasoo baxay oo dagaalkan iyo shaqaaqooyinka socda aada markaasi usii xoojinaya.